Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa ninkan aad arkaysaan waa Liibaan. Waa ninkii lagu eedeeyey dhibaatooyinka ugu waaweynaa iyo jariimooyinka ugu waaweynaa iyo dhiigga islaamka ee la bannaystay, ninkii ka dambeeyey ee lacag ku bixiyey ee kharash ku bixiyey ee waxa weeye ciidan dhan iyo weliba saraakiil yacni falgiyey si loo soo dilo ganacsada reer Muqdisho ah oo nin maskiin ahaa oo waxa weeye haatan inaga hooseeya. Ilaahay u raxmado, qabriga Allah u nuuriyo, jannat firdowsa Allah geeyo, qabrigana Allah u waasiciyo. Waaye waynuu ducaynaynaa, waa uun aakhiraad gacan xaq darro ayuu ku dhantahay. Dabcan waa Kaabax ninkii dhintay, nimanka askartaha ay dileen, xaqdarrada ku dileen, lacagtiisii hantidiisiina la dhacay.
Horta aniga ganacsadaha rag wada shaqo wadaaga ahaan jirnay oo asxaab ah. Marka arrintaasna waxaa waaye ma dhaafsiisan, wax tuhun dhaafsiisan ma leh. Xukunku lagu ridina waa xukun cadaalad ka fog oo aan ku dhisnayn sifo sharciya oo aan dhaafsiisanayn wax tuhune bis.
Waaya, haddaba ninkan waa ninka lagu eedeeyey in uu ka dambeeyo dhibaatadan, yacni silacan, maxkamadayntan dhallinyaradan, yacni godkan ama fashalkan. Waxaa la yidhi god khayaana ha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn. Yacni ninkani haatan waddanka ma joogo. Waxaa lasoo bandhigay bastooladii ama hubkii lagu dilay ama loo isticmaalay marxuumka inuu asagu lahaa, waa lasoo bandhigay. Dabcan way u sharciyeysnayd oo dowladda ay ugu sharciyeysnayd, waa lasoo dhigay qaabkii ugu sharciyeystay iyo sababaheedii yaa lasoo dhigay. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay sharciyadiisii iyo waxa weeye asagu allaaliyo wixii uu isticmaali jiray oo dhan, haddii ay sharci ahaayeen, hadday dokumentariye ahaayeen, haddii waxa weeye marxuumkaas wixii dhex maray. Dabcan waxaa la sheegayaa marxuumkaas in uu ninkaasi lacag ku lahaa. Sidaanu maalin hore warbaahinta ku baahiyeyba ama waxa weeye fiideo kale aan kaga hadlayba, ninkan Liibaan ah iyo ninkaasi marxuumka ah waxay wada lahaayeen shirkad ayaa ka dhexaysay. Laakiin dabcan arrintu sida loo malaynaya ma aha. Shirkadda nimanku shirkad way wada ahaayeen, qaabna isku shirkad mayna ahayn. Dabcan nimanku maynan ahayn niman wax isku darsaday oo dukaamo iyo waxa weye subermarketyo ama guryo sidaa sheer ku ah oo wax ka dhexeeyaan. Laakiin nimanku waxay kala lahaayeen laba shirkadood, labaduba waxay ahaayeen ganacsadayaal, waxbay isdhaafsan jireen. Nin wuxuu joogaa Imaaraadku joogaa, dabcan waxaan ku wadaa nin wuxuu joogaa Sacuudiga iyo Imaaraadka, aduu Carabaha meelahaasu jiraa, kuna wuxuu joogaa Muqdisho joogaa. Haddaba waxaa jira lacag waxa weeye crypto currency la dhaho oo waxa weeye internetka ama akownada. Yani haatan adduunyadu waxay u gudbaysaa qaab casri ah ayay u gudbaysaa. Lacagahaasi lacago ciyaar ciyaar lagula bixi karaa maaha. Lacagahaasi waxay u baahan yihiin sarifaad bay u baahan yihiin. Lacagahaasi waxay u baahan yihiin dadkao dhan qaab ay wada fahmi karaan maaha. Lacagahaasi waxay u shaqeeyaan qaab currency ah, qaab sarifaad ah bay u shaqeeyaan, yacni qaab exchange ah oo la isdaba marinhayo ayay u baahan yihiin. Sidoo kale dalka gudihiisa laguma sarrifo ee waxaa lagu sarrifaa dalka dibadiisa ama waxaan ku dhaha Carabaha iyo meelahaas ayaa lagu sarrifaa. Haddaba nimankani waxaa ku jira akownadooda lacago coins ah. Coinskaas waxaa lagu iibsanayaa lacago ayaa lagu iibsanayaa ama point ama ayaa lagu iibsanayaa. Yacni coinskaas waxaa la gelinayaa account, wuxuu noqonayaa maalgelin ama investment wax loo yaqaano. Wuxuu noqonayaa dhowr bilood ka bacdi dhowr kun oo dollar ayuu noqonayaa oo isku bedelaysa lacagahaasi. Yacni lacag aad meel gelisay oo aadan dhibaato u marin oodan u silcin oo aad meel gelisay oo currency ahayd ayaa waxa weeye berri ka maalin waxay ku noqon kartaa malaayiin. Qaab dacan dadku dhan hadda wada fahmi karaan dabcan ma aha. Lacagahaas ayaa loo diri jiray ninkaas isagaa, kadibna waa soo sarrifi jiray. Haddaba waxaa dhacday lacaga dhowr kun oo dollar ah ayaa lagu yeeshay ninkaas ee waxa weeye jooga Carabaha iyo meelahaas jooga ee Liibaan baa oola jeeda. Dabcan lacagihii lagu lahaa waxa weeye awgood ayuu ooga tala baxay oo ay ooga saareen meesha. Dabcan waxay geliyeen booskiisa qof kale ayay geliyeen. Ganacsiguna sidiisu waa competition. Waxaa qiyaasayaa ganacsiga ay la xiriireen ama ay ku xidheen in uu ahaa ninkaas, yani nin u dhow Liibaan, nin u dhow ayay ku xidheen ama wax isku yani dabcan isku meelo joogaan ayay ku xidheen. Haddaba waxaa dhacday in ninkan Liibaan ah uu yani ninkan uu bilaabay inuu adduunyada dhaafiyaba, adduunyada inuu dhaafiyo, maadaama lacagna uu ku yeeshay, maadaama waxa weeye yani qaabkii waxa weye sarrifaadda ahaa ee lacagaha ahaa ee shaqada ahaa ee ka dhaxaysay uu ka weeciyey. Haddaba waxaa dhacday in uu u adeegsaday nimanka dhallinyarada ama ninkan ay ilmahabreedka ahaayeen. Dabcan waa taliya Qoslahaye, waxay ahaayeen ilmahabreed ayay ahaayeen. Kadibna Ninkaas taliya Qoslahaye, ninkaasi qaabkaas yacni dhibaatada yacni foosha xun ah ee waxa weye fideogii hore aan kaga hadlay, dabcan ma doonayo inaan faahfaahiyo. Adugu waxa weeye ninkani waa la raacdeeyey, waa la raadiyey. Yacni markii la raadiyeyna askartan way afduubnaayeen oo waa askarta ka tirsan hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Meel cidla ayaa lala tegey, meel cidla ayaana lagu dilay. Waxaana laag dhigay ceelkii la sheegayay ee lalahaa Ikraan Tahliil ayaa ku jirta ama waxa weeye lagu ma garanaysaa lagu riday meydkeedii. Haddaba waxaa la qiyaasayaa ceelkaasi ama la sheegay, dabcan baaritaan lagu sameeyey haatan lama soo bandhigin, oo waxaa qiyaasayaa ceelkaasi in baaritaano badan lagu samayn doono. Dabcan ceelkaasi waxaa la sheegay in haatan la dhisay oo isaga uu ku ogaa ceel goof ah oo lagu dhex rido dadka kadib meydkooda lagu dhex rido ayuu ku ogaa. Ceelkii oo la dhisay oo laga dhaansanayo oo biyo waxa weye laga dhaansado ayuu asagu arkay oo gadaal ka arkay. Haddaba waxa weye ceelkaas haatan waxaa muuqata in aan lagu samayn karin dabagal ama waxa weye baaritaan aan lagu samayn karin, sababtoo ceelkii sida lagu ogaa ma aha oo waa ka bedelan yahay haatan. Waa ceel dib u habeyn lagu sameeyey, qashinkii waxa weye dadkii ku dhacay oo dhan waxaa loo adeegsaday qaab mashiimaysan ama qaab aynaan fahmi karin oo waxa weeye farsamaysan ama yani teknolojiyeysan ayaa loo adeegsaday. Ceelkiina sidii ayaa lagu isticmaalaa. Waaya, haddaba taa aynu kasoo gudubno. Ninkani wuxuu ku andacoonayaa kow in dhibaatada ama waxa weeye xukunka haatan lagu riday uu yahay mid untuhun ah. Haddaba waxa weeye dabagalka lagu sameeyey iyo sheebaarka lagu sameeyey wax mid ciyaar ciyaara maaha, waxyaabo badan ayaa ku cad. Hadday waxyaabo badan ku cad yihiinna asagu iskuma hadlayn karo ama ma awoodaa inuu inta imaado isdifaaco maxkamadda ciidamada qalabka sida intuu imaado waxa weeye isdifaaca ma awoodaa? Sabab jawaabtu waxay tahay dabcan ma awoodo. Sababtan waxay tahay kiisas badan ayaa ku cad, kiisaskaasna jawaab uma hayo, jawaab uma hayo. Xataa haddii uu looyar qabsado looyarkaasi jawaab uma hayo. Waaya, haddaba sidoo kale wuxuu caddaynaya inuu isdifaacaya, laakiin dabcan waxay muuqataa inuuna isdifaaci karin ninkaas. Sidoo kale waxaa la yidhi lacagahan dadka ka dhexaysay waa lacago haatan waxa weeye dalka kusoo biiray oo lacago waxa weeye internetka oon lagu sarrifo, lacago macnaha qof kasta iska shuban kara ama qofka doonta aad iskaga diri kartid ma aha. Waa lacago qaab yani currency ah oo yani exchange ah ama sarrifaad u baahan. Yani sarrifaadana waxaan qiyaasayaa Soomaaliya inaan laga ogolayn. Tusaale oo kale lacagaha TikToka ku jira waxaa loo diraa badanaa in meelaha laga soo sarrifo oo waxa weeye kadibna ayagoo lacag ahaan lasoo diro, saas ayaa macquul ah. Dabcan hadda waxaa muuqata waxa ka hadalsiiyey ee keli ah waa un laba shay oo keli ah. Kow waa in lasoo bandhigay sharciyadiisii, dokumentariyadiisii, yacni wax allaale iyo wixii dalku gal ahaa, wixii uu dalka ku joogay, wax walba oo sharciyad ahaa ee uu haystay in lasoo bandhigay, ninkaasna uu yahay one time. Kow, tan labaad waxay tahay in isaga walaalkiis oo ay ahaayeen ilmahabreed lagu xukumay dil togasho, maadaama uu yahay gacan ku-dhiigle ama dad badan uu khaarajiyey. Yacni waxa weeye sharciguna ama waxa weeye ciidanka qalabka sida, maxkamadda ciidanka qalabka sida dabcan ayaan ula jeedaay, ay ku xukuntay dil toogasho. Weliba sharcigu wuxuu ka qabo aayadaha qur-aanka